Waxa uu yihi magacaygu waa Maxamed Faysal, laba su-aalood baan qabaa oo sheekha raba inaan weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay, heesaha waxaa la sheegay inay xaaraan yihiin si ay culimo badan isku haystaan. Aayadda sheegaysa waxay ku micneeyeen inayna ku jirin muusig kuwa xaaraan oo fankii iyo dhaqankii ka mid yahay ee halkee ay halkaa i caddee. Qofka gaal, su-aashiisa labaad waxay odhanaysaa, qofka gaalkaa hadduu dhinto sabab maa loo odhanayaa wuu baktiyey sida xawayaanka? Waa kii Alla inoo sheegay inuu bini aadamka karaameeyey oo loo odhan waayey wuu dhintay.
Su-aasha heesaha ku saabsan, heesaha waxaa laga eegayaa marka koobaad dhinaca ereyada. Hadday ereyadu xun yihiin, tusaale ereyo shirki ay yihiin ama bidca ah ama macsiya oo dee qofka tusaalahaan dad buu caayaya ama ereyo xun buu ku hadlaya, dumarkiibuu ayuu sifeynayaa oo muuqaaladoodii iyo sifaadkoodii iyo sawiradoodii uu sheegayaa, kuwaasi dee xumaanta ay leeyihiin awgeed bay xaaraan u yihiin. Hadalka kaleba sida hadduu xumaado oo midhihiisu ay xun yihiin dee xaaraan uu noqonayo. Kuwa culimadu yidhaahdaa ashicru waa kalkalaam faxasanu Xasan waqabiixu qabiix. Gabaygu waa hadalka oo kale, marka gabayga wanaagsanna dee waa wanaagsan yahay, hadalka wanaagsan buu lamid yahay, ka xumina dee hadalka xun buu lamid yahay. Marka kuwaas waa kuwa, waana heesuhu maanta noocay u badan yihiinba, oo inta badan heesaha maanta la qaado waxaa la socda dee waxyaabo xumeeya xataa hadday midhahoodu wanaagsan yihiin. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah in gabadh buu sifeynayaa oo dee xubnaheedii iyo waxaas banaanka usoo dhigaya, ama dee gabadhi tusaalehaan iyadoo qaawan bay ayay heestii qaadaysaa oo ay tirinaysaa, oo iyadoo muujisay xubnaheedii Ilahi subxana watacaala uu amray inay asturto, ama dee nin iyo gabadh tusaale ahaan ajanabi kala ah ayaa istaataabanaya inta ay heesayaan, amaba se dee isdhexgal baa dhacaya rag iyo dumarkii. Inta badan waxyaaba aan wanaagsanayn baa ayaa la socda. Waxaa kaloo heesaha kamida qeybtan muusigu la socdo, muusigana sidiisa ayaa loo diiday. Xadiis qura ma axaadiis badanna way kusoo aroortay, oo uu ka mid yahay xadiidkii rasuulku caleyh isalatu wasalaam uu yihi ina layakunana min ummati qowman yastaxiluuna alxira walxariir walmacaazif. Ummaddeeda waxaa ka mid noqon doona kuwa xalaashada xariirta, rag xariirta sida dharka xalaasha u xidha, iyo kuwa zinada xalaashada, iyo kuwo macaazifta xalaashada. Macaazifta waa qalabkan muusiga ee loo garaaco darabka keeniyo mirqaanka ee heesaha loo tumo. Axaadiis kalena way jiraanoo kusoo aroortay oo tiro badan. Kitaab baa jira uu qoray Sheikh Alalbani aa Taxriimu aalaati lahwi waaarab, oo axaadiistaasi ay ku urursan tahay. Kutub kalena way jirtaa. Marka taas iyaduna xataa midhaheedu hadday wanaagsan yihin, haddii xataa qur-aan la akriyo muusigaa loo garaaco, ama axaadiis nabi la akriyo muusigaa loo garaaco, dee muusigaasi awgii baa xaaraan u noqonaya hadalkii wanaagsanaa. Waxaa kaloo heesaha waxyaabaa xumeeye kamida waxaan laxanka loo yaqaano iyo qaabka ay u dhacayaan, oo isaga laftiisu dee ka muusiga la waafajiyo ah, oo macnihii muusigu uu sameynayo kale sameynaya, oo mirqaan sababaya iyo qofkii inuu dhegeysanayay dareenkiis waxa weeyaan uu isbedelo. Laakiin heesaha midhahoodu ay wanaagsan yihiin, laxankaana aan wadan, muusigna aan wadan, culimadu waa xaaraan way odhan. Sida hees hawleeda taynu naqaano kale, geela marka la waraabinayo loo heeso, marka meel la dhisayo. Bal saxaabadu ridwaan ullahi calayhim markay hawle muhima qabanayaan, sida markii masaajidka la dhisayey iyo markii la qodayay dhufayskii magaalada Madiina lagu wareejinayey markii ay xulafadu soo weerareen, dee ereyo markaa geeraara bay tirinayeen oo hadal wanaagsanna ah oo dee dikri ilaahayba uu ku jiro, isla markaana dee hawshan ay hayaan ay isku dhaafinayeen. Lain qacadna wanabiyu yacmalu fadaka mina alcamalu lmudalilu. Saasoo kale rasuulku alayh isalatu salaam maruu arkay dumar aroos ku socda, rasuulku ereyo geeraara buu sii faray oo arooskaasi ay ka qaadaan, sida ataynaakum ataynaakum faxayina faxayina nuxayiikum, waanu idiin nimi, waanu idiin nimi, nasalaama, waanu idin salaamina, ereyada noocaasa. Marka lama odhan dee heesoo dhami waa xaaraan, heesuhu qeybahaasi ayay leeyihiin. Aayado qur-aana aayadda uu sheego oo qura maaha, wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid, aayaddaa saxaabadu way ku fasireen heesaha xun in looga jeedo. Aayado kalena way jiraan oo culimadu ay u daliishadeen, sida aayadda Ilaahi subxana watacaala markuu ka waramayey shaydaanka uu yihi waajlib calayhim bikhaylika warajilika Waxa aad ku weerartaa fardahaaga iyo lugtaada ilaa akhiri alaaya. Axaadiid tiro badanna way jirtaa oo culimadu ay u daliishadeen, aqwaashii saxaabada, aimada waxa weeyaan afartay fiqiga lagu yaqaan heesaha xun waxa weyaan way diidaan. Waxaana loo diidaa had iyo jeeraale ama iyagaa wax xun ah, ama wax xun baa la socda, ama wax xun bay dabada ku wataan. Wallahu aclam.